Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa naga qarsan iyo kuwa ka warqabtiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo like garay, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin filimka caanka ee Baadshaah in toddobaadkan loo dabaaldegay inay kasoo wareegay daawashadiisa ku dhawaad 23 sano? Waa filimkan dabcan Shaaruqan oo ku caanbaxay, sidoo kale la daawada 27-dii Agost sanadii 1999-kii. Waxaa dabcan directorka ahayn Abbas iyo Mastaan, labada walaalaha ah oo hore Shaaruqan ugu sameeyeen filimkii hirgalay ee lagu magacaabo Baazigar. Dhinaca kaletana Twinkle Khanna waxay ka heli atirisha koowaad. Mashruucan xiisaha badnaa Shaaruqan bandhigiisii comedy-ga ama shactira uu ka sameeyey waxay ka caawisan uu tartamo abaalmarinta Filmfare Awards shactiroolaha ugu wanaagsan ama best comedian performance, laakiin ma uusan qaadan sanadkaas. Filimka lagu magacaabo Baadshaah, oo dabcan micne ahaan laga wada king, boqor, waxaa leeyahay filimka markuu sameeyay ayuu dabcan Shaaruqan ka qaatay adeegsigii loo adeegsado naanaasta ama magaca ku aadan King Khan ama dabcan Badshah of Bollywood loogu yeero. Filimkan sheeka ahaan markii la fiiriyo dabcan wuxuu u egyahay mashaariic laisku keenay. Tusaale ahaan kale, filimka lagu magacaabo Nick of Time oo Johnny Depp sameeyey sanadii 1999-kii Hollywoodka ayaa dabcan qaar kamid a sheekada dhamaadka mashruucan laga soo qaatay, iyo filimkii Rush Hour oo 98-dii sameeyey Jackie Chan ayaa asagana dabcan xoogaa wax laga soo qaatay. Marka overall Baadshaah wuxuu ahaa filim dabcan xoogaa Hollywoodka laga soo koobiyey qaabka sheekada loo dhigay. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybkee, ma ogtihiin saaxiibada qima, filimka lagu magacaabo Baadshaah in dabcan gudaha Hindi uu kasoo xariyay lacagta nadiifkaa sida u diiwaan gashan ku dhawaa 15 karoor oo u dhigmatay xilligaas 1.9 milyan oo doolarka Mareykanka ah, wuxuuna noqday sida u diiwaan gashan dabcan filim average ah oo guuleystay. Sidoo kalena wuxuu ahaa filimka 10aad ee lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Dhinaca kalena markii la fiiriyay, saaxiibada qiimo badan, suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan lacag gaaraysa 6 karoor bar xilligaas oo u dhigmatay 1.5 milyan doolarka Mareykanka, wuxuuna dabcan sanadkaas noqday filimka lixaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay suuqyada caalamka ee Hindiya ama Bollywood ka sameeyeen, halka ganacsigiisa guud dibad iyo dalmarkii isku daran worldwide gross waxaa loo yaqaan uu keenay 31 karoor bar ku dhowaad oo xilligaas u dhigmatay 4 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna ahaa sida diiwaan gashan filimka sideedaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay Bollywoodka la imaadeen ganacsiga dibad iyo dal markii la isku daro. Saa darteed marka Baadshaah wuxuu ahaa filim guuleystay oo hit ma uusan noqon mashruuc macaash laga helay. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybkee, ma ogtihiin Baadshaah wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay Shaaruqan iyo sidoo kale dabcan Twinkle Khanna ay wada sameeyeen. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa, ma ogtihiin filimkan dabcan duubistiisa markii ay socotay in dabcan shactiroolaha caanka ee Johnny Lever oo Soomaalida u yaqaanay Amadi maalmo kala duwan filimka markuu duwaa murugo badan ayay haysatay, wejigiisan dhoola cadeen ma aysan ka muuqan, laakiin markuu shaqada qabanaya ama shaashada uu soo hor istaagay farxad ayuu muujinayay. Ugu dambeyntii Shaaruqan iyo tiimka filimkan ayaa weydiiyeen wixii ku dhacay, wuxuuna la wadaagay aabihiis inuu ka xanuunsayay, qalliin u baahan yahay, dhaqaale xumana ay haysa darteed marka SRK garab istaagay Johnny Lever oo ka caawiyey qalliinkii aabihiis lagu sameeyey xilligaas. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybkee, ma ogtihiin filimka in loo bandhigay Karisma Kapoor ee iska diiday? Sidoo kale ma ogtihiin Manisha Koirala filimka in loo bandhigay ka mashquushay? Ma ogtihiin Kajol in iska diiday iyo gabdho badana iska diidan? Ugu dambeyntiin waxaa calfatay filimkan gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna oo doorkeeda lagu ammaanay. Xitaa Shilpa Shetty ayaa filimkan isaga baxday sida xogaha ku diiwaan gashan. Dhinaca hogaaminta markii aan firno, Shaaruqan waxaa kaga horey Akshay Kumar ayaa filimkan loo bandhigay, laakiin wuu iska diiday isagoo xilligaas diidanay inuu shactira sameeyo. Saa darteed marka Shaaruqan iyo Twinkle Khanna oo filimkan hogaamiyaal ka noqdeen performancegooda lagu ammaanay, dooqa koowaad ee sheekada filimka ma aysan ahayn. Ugu dambeyntii waxyaabahan kasoo qaadan karna waxaa qeybka xitaa ninka lagu Aditya Pancholi, dabcan jilaaga caanka ee doorka sameyn kara, asigana wuu iska diiday doorka filimkan looga bandhigay, waxaana lagu bedelay Sharat Saxena ayaa kaalinta wuxuu qaatay Aditya Pancholi. Haddaba maxaa ku xasuustaa filimkii Baadshaah oo toddobaadkani kasoo wariyay 23 sano daawashadiisa, Soomaalida aada u jecel yihiin, kana mida filimada kalaasiga ee waqti ka hor la daawaday? Bal markaana soo qaadano qodob xiiso badan oo toddobaadkan dabcan lasoo bandhigo ku aadan xidigta caanka Kajol ayaa waxay shaaca ka qaaday, saaxiibada badan, in laba jeer ay ilmo kasoo dilmeen. Saa darteed ma ogtihiin Kajol Devgan markii ay sameynaysa filimkii Kabhi Khushi Kabhie Gham inay dabcan ilmo kasoo dilmeen, iyo sidoo kale markii ay shaqadan filimkan dhameysay sida ay shaaca ka qaad, inkastoo haatan ay leedahay waxaan ku noolnahay aniga isaga Ajay Devgan farxad aan lasoo koobi karin. Lamaanahan caanka dabcan waa Devgan Couples, waxay u dabaaldegeen dhowaan in dabcan 23 sano nolol ay ka dhexeyso, sidoo kaletana 4 sano shukaansi ay wadaageen, sida Kajol ee shaaca ka qaaday. Mar ay la hadlay shabakada caanka ee Bollywood Hungama, Kajol waxay sheegtay in marka koowaad ay kulmeen ayada iyo isageeda 25 sano kahor waa Ajay Devgan, xilli ay socoto shaqada filimkii Hulchul, oo waxay tirahda maalin koowaad aan goobta duubista imaaday waxaan weydiiyey qofka ila sameynaya filimka ama hogaamiyaha ka ah. Kadib waxaa farta liigu fiiqay ka dhawaajisay hogaamiyaha filimkan uu Ajay Devgan ahay, markaasna wuxuu fadhiyay meel gees ah wuuna iska aamusnaay. 10 daqiiq kadib waxay tiri ama after 10 minutes waxaan bilownay hadal iyo sheeko.
Maadaama shaqa naga dhexaysay kadib waxaan noqonay ka dhawaad saaxiiba caadi ah inta shaqada filimka ay socotay, ilaa markii dambe waxay dhahday aan gaarnay inaan isku sirbaxno. Waxay tiraahday xilligaas aniga wiilaan saaxiiba ahayn, Devganna gabaruu saaxiib la ahay, laakiin waxay tiraahday aniga waxaan la wadaagay dhibaatadan ku qabo qofkan saaxiibka la ahay. Ugu dambeyntiin waxaan isranay ka dhawaajisay annagoo dabcan nolosha cidlo ku ah, asigana gabadhii ay socdeenna way kala hareen, anigana waxay tiraa wiilkii aan la socdo waan kala harnay. Saa darteed waxay tiraa waxaan noqonay saaxiibo caadi ah, gacmaha isqabsadaan, waqti isla qaataan, ilaa markii dambe aan dareennay ka dhawaas dabiiciyanbo inaan isku baahanay. Saa darteed waxay tiri arrinkan romantic ma uusan ahayn, laakiin waxay tiri noloshii shaqa naga dhexaysay, isfahanka isfahanay, aaminaada isku muujinaa, si dabiiciyan waxay u keentay ka dhawaajisay inaan lamaano noqono. Waxay tirahda Ajay Devgan wuxuu ku noolaa deegaanka caanka Juhi oo dadka dabaqada sare ku nool yihiin Bombay ku yaallo. Sidoo kale anigana waxay dhahday waxaan ku noolaa dhankaasi koonfurta Bombay. Saa darteed inta badan waxay dhahday xiriirkeena baabuuraan ku wada qaadan jirnay, oo waxay dhahday inaan isku imaano waqti wada qaadano way adkeed. Kajol sidoo kale waxay tirahday saaxiibo badan alla waxay iga waaniyeen Ajay Devgan, oo waxay dhahay ninkaas gabdhaha uma wanaagsano. Inkastoo dabcan xogtan aysan sheegin, laakiin Devgan xilligaas waxaa lagu xaman jiray in Raveena Tandon iyo Karisma Kapoor oo meel cidlaa kaga tegay. Marka Kajol waa looga digay Ajay Devgan, laakiin waxaasoo idil ma aysan xiiseenin. Waxaa u muhiim ah keliya waqtiga ee Devgan la qaadanaysa. Waxay tidhahdaa 4 sano ayaa dabcan shukaansigana soco. Ugu dambeyntii waxaan go'aan ku gaarnay inaan isguursano. Waxay tidhahdaa hal caqabada naga hor imaado ku aadana in aabahay uu diiday inaan guur galo. 4 maalmood waxay tidhahday arrinku wuu cakirnaa maadaama aabba ku adkaysta keliya inaan shaqada diiradda saaro, balse wuxuu ogaaday markii dambe ka dhawaajisay inay aniga dhab tahay inaan guursado Devgan, shaqadan aan sii wadanay. Saa darteed waxay tiri waa isguursanay. Warbaahinto aad iyo aad noo hadalhaysana waxay dhahday beenaan u sheegnay oo waxaan u baasnay ka dhawaajis baas beenoo ku aadanay hoteelaan xafladda ku dhiganayna ama guurka, laakiin waxay dhahday gurigaan iska tagnay oo meel yar iska qabow oo buuq lahayn. Waxaan dhiganay ka dhawaajis xaflad Bunjaabi ah iyo Maraati isugu jirtay. Markii uu guurkeena dhacay waxaan Ajay Devgan usoo jeediyay ka dhawaajisay inaan dabcan dalxiis aadno, waqti wada qaadano, ka baxno gudaha Bombay. Saa darteed waxay tiri waxaan socdaal ku tagnay Sydney, Hawaii, Los Angeles, laakiin waxay tiri 5 toddobaad markii aan maqneen wuu iga xanuunsaday ka dhawaajisay lamaankayga Ajay Devgan. Asigan wuxuu ku dhahayay, "Baby, waxaan kaa codsan lahaa dib noo celi, aadaan u xanuunsanay." Saa darteed waxay dhahay socdaalkan ku tegay lahaa Masar oo aan rabay dhahay waqti inaan ku wada qaadano way noo suurageli waasay. Kadibna waxaan kusoo laabanay gudaha Hindiya. Intaas waxay saaxiibada qiimaha badan Ajay Devgan iyo Kajol shukaansigii soo maray, guurkoodii, todoba bixii aadeen wixii dabcan waxay ahayd bilowgii noloshoodii. Laakiin waxay markaan Kajol guda gashay arrin kheyro badan oo ku aadanay dhibaatooyinkii qabsadeen bilowgii qarnigan. Waxay tidhaahday intuu soo bixin filimka iyo Kabhi Khushi Kabhie Gham ilma iga soo dilmeen xilli shaqada aan waday. Waxay tidhahday aad aan u xanuunsaday, Ajayna dabcan wuu ila murge. Kadibna waxay tidhahday markuu filimkayga soo baxayna mar kale ilma iga dilmeen. Laakiin ugu dambeyntii waxay tidhahday xaaladii adka waa kasoo gudubnay, hadda noloshan way dhammaystirantay. Waxaa noo joogaanay ka dhawaad gabadha lagu magacaabo Nysa iyo wiilka lagu magacaabo Yug Devgan. Lamaanahan waxay sheegeen haatan inay aada u faraxsan yihiin. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan Kajol Devgan waxay tidhaahday Ajay Devgan waxay dhahday waa saaxiibkayga qaaliga ah, laakiin waxay tiri anaga dad romantic ma nihin, sawirro baraha bulshada ma soo dhigno, sidoo kale jaceylkeena inta badan ma muujino. Waxay tidhahdey sidaan isku barana shalayto ayuu xiriirkeena uu adag yahay, respect ama ixtiraam uu leeyahay ka dhawaajisay, si adagaan isugu duubannahay. Laakiin waxay tidhahdey waxaan ku dhibannahay ama ma awoodno dabiiciyan inaan dabcan jaceylkeena dad ka gadno. Ugu dambeyntii waxay tidhahday Kajol aniga waxaa qof kulul oo guriga hadalkiisa la dhageystay, Ajayna waxay dhahday qof inta badan iska aamusan. Saa darteed waxay tidhahday weli waxaan ku leeyahay ninkan deen. Deentan waxay tahay ka dhawaajisay socdaalkii Masar iga baajiyay xilligii todobabax aan ku jirnay inaan mar kale dabcan aadan dhankaasi Masar ayay ka dhawaajisay. Intaasayna kusoo gabagabaysay macluumaadkii naga qarsanaa inta badan oo ay Kajol banaanka soo dhigtay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogtay anigu aad u mashquulsanaan soo diyaariyay, labadan qodob ay soo jiiteen oo idinla wadaagay. Ninkan waxaa idinka rajaynaa dabcan inaad ka heli doontiin. Sidoo kaletana falcelin ka muujiya ama commentiga noo reeb labada qodob aan soo qaadanay, Baadshaah oo dabcan daawasha kasoo wareeg 23 sano iyo Kajol oo ka sheekay socdaalka dheer ee dabcan ayada iyo Devgan soo mareen. Guud ahaana barnaamijkeeni Ama Ogtay ama Ogtiin intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.